Markaa Somaliland ciidan ahaana tu loo baqanaya ma aha. Haa, dhibaatooyin waa jiraan, dagaalna waa jiraan, colaado badana way jiraan, laakiin qaar dee ina ruxaya ma aha. Inta ina weeraraysaa waa inaynu ka adagnahay, waayo cid kastoo dagaal lagu soo qaadaa Somaliland 30-kaa sano toos iyadu keligeed qola inoo weerartaa ma jirto. Dowladda adduunka oo dhanta inoogu colaad badani waa dowladda Xamar ka dhisan eena Somaliland ma jiri karto. Gaal iyo Islaam, adduunka oo dhan qolada ugu colaad badan waa iyaga. Somaliland inama soo haweysan karto iyadoo cid yeelatay mooyaane. Mar Afrikaanka u yeelataa oo 20 sano xukumaayo fadhiyey, mar Maraykan bay u yeelataa, haddana Mooskay ka degtaay ciidan u doonataa, iminkana Masar bay u yeelatay. Oo Masarna maxaa anaga naga galay? Laba hal isma qabanayaan, laba cod bal isukay qabatiya. Nin kasta oo Soomaali ma yaqaano oo Af Soomaali ahoo meel joogow, halkaa doonta joog, qurba joog, dalka Somaliland iyo Soomaaliya afka lagaga hadla, meeshaad joogtaba laba hal isukay raaciyo. Waxaad isukay raacisaa: Soomaali baan jecelahay oo waan midaynayaa oo waa dadkaygii oo waan ka naxayaa, iyo maalin walba shisheeyaan ugu yeedhanayaa oo waan la dagaalamayaa, oo markaan itaal waayo waxaan leeyahay Masaray kaali Somaliland ii qabo. Somaliland waxay ku leedahay adiyo Masartaaduba waxaad haysaan keena.